Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland ayaa soo qabanqaabisay shirka rubaca labaad ee sanadka, kaas oo ah isku xirka howlaha caafimaadka Jubbaland. Shirkan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland, agaasime waaxeedyada, madax qeybeedyada, shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ajendaha iyo ujeedooyinka laga leeyahay uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabaha u qabsoomay Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, iyada oo waax kasta ay soo bandhigtay shaqooyinkii ay qabatay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Xuseen Macalin Cali Bayax, ayaa shirka si rasmi ah u furay, isaga oo si guud u dulmaray waxqabadyadii iyo adeegyadii caafimaad ee wasaaradda qabatay 3dii bilood ee lasoo dhaafay.
Intii shalay joogtayna way mahadsan yihiin. Inta kale ee maanta dee inuu kan ka ballaaran yahay aaminsanahay. Inta kusoo biirtayna dee ayagana waxaa waye aad ay u mahadsan yihiin. Wax oo gaar ah aan ka dhahayo ma laha. I think intii shalay waxaan ka dhahay iyo kan waa iskhuseeyaan, sababtoo ah quarterly coordination meetingska is where we address our gaps and then our approach inaan la imaana, and everybody waa inuu keenaa just solution after discussing challenges and problems. Marka waxaan intaa aan kusoo darayaa, waxaan u baahannahay inaan xoojino coordination meetingskan. Coordination meetingskan aan xoojinayna waxay wax badan ka qabanayaan waxyaabaha aan qabanayno. Hay'adaha health sector ka shaqeeya iyo wasaaradda way isku qasban yihiin inay si dhow wada shaqeeyaan, waana waxaa waaye lama huraan weeye. Wasaaraddana waxay la imaaneysaa strategy guud oo ay ku hogaamineyso cid kasta oo ka shaqeyneysa arrimahan caafimaadka. Marka wasaaradda si structure oo ballaaran ay u sameysan tahay oo agaasimo waaxeedyo iyo agaasimo guud iyo waxay leedahay structures. Laakiin when it comes to the coordination sector, all the departments waxay on board u noqdaan yani inay ogaadaan waxa ka socda other departments, marka inay ayagana iskaabaan. Marka department kastana waxay ka quseeya inay ka caawisa in partnerka aan la engage garaynayn, sida hay'adaha caalamiga ah oo ay kow ka yihiin. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad mar walbaba ilaalisaan waqtiga la qabto coordination meetingada in la qabto. Marka our state coordination forums and our coordination meetings, waxaan rabnaa waxyaabaha ka soo baxa inay trajectory ay ka muuqata national coordination meetings waxyaaba lagu discuss gareeya. Laakiin if you are talking here A in a national forum B looga hadlayo, waxaan nahay dad wada socda oo kala bas saaranana, marka oo kala direction ujeeda. Marka we need to articulate our strategies si oo waxaa waaye hadaf guud oo dhammaystiran aan u gaari karno. And then we need to know as a state our gaps, our challenges, district kasta waxa ka jira in aan waxaan rabnaa aan isku darno. Then every challengesna waxay leedahay its own approach to solve oo xal looga gaaro arrinkaas. Marka hadal badan idinkuma dheereynayo. Waxaan mar kasta aan idinku encourage gareynayaa inaad badi inaad aad ka soo xaadirtaan kulamada noocan oo kale.
Maxamuud Sandheer, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.